Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan deg dega isugu yeeray golaha wasiirada, kulankaasi oo si adag looga hadlay xaaladda magaalada Laasacaanood. Somaliland oo sheegtay in ciidamada Itoobiya ay ka dagaalamayaan magaalada Laasacaanood, iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo jawaab deg dega ka bixiyey eedaynta uu u jeediyey Muuse Biixi, sidoo kalena sheegay in ciidamada dowlad deegaanka aysan qayb ka ahayn dagaalka Laasacaanood. Khilaaf hor leh oo ka dhex qarxay Itoobiya iyo Somaliland, xilli dowladda federaalka Itoobiya wafdi dhexdhexaadin ah ay maalmo ka hor usoo dirtay labada dhinac. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay, daawadayaal, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shir deg dega isugu yeeray golaha wasiirada, shirkaasi oo looga arrinsanayay xaaladda magaalada Laasacaanood. Golaha wasiirada shirka ay ku yeesheen madaxtooyada Hargeysa ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladda cakiran ee magaalada Laasacaanood oo dagaalo qaraar ay ku dhex mareen ciidanka Somaliland iyo weliba sidoo kale ciidanka difaacanayo deegaankooda ee SSC Khaatumo. Shirkani uu shir guddoominayay Muuse Biixi ayaa waxaa laga soo saaray go'aamo la xidhiiro xaaladda adag ee ka taagan gudaha magaalada Laasacaanood. Golaha ayaa shaaca ka qaaday in ciidamo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaasina ka soo tallaabay dhanka xadka, ay ka dagaalamayaan magaalada Laasacaanood. Sidoo kale Muuse Biixi iyo golihiisa wasiirada ee maamulka Somaliland ayaa mar kale waxa ay ku eedeeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland in ay qeyb ka yihiin dagaalada Laasacaanood. Golaha wasiirada ee Somaliland ayaa waxa ay ku baaqeen in gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laasacaanood, ay ka baxaan ciidamada huwanta ee ka soo tallaabay xuduudaha Somaliland, sida kuwa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ciidamada kala duwan ee dowladaha ay usoo tababareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ay sheegtay Somaliland inay ka yimaadeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale waxa ay sheegtay xukuumadda Somaliland in mar walba ay diyaar u tahay in arrinta magaalada Laasacaanood lagu dhammeeyo wadahadal, iyadoo la hirgelinayo xabad joojintii bilaa shuruudda ahayd oo xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday, inkastoo aysan muuqanin ku dhaqanka xabad joojintaasi. Golaha ayaa waxa ay sheegeen inay ku boorinayaan shacabka Somaliland iyo hay-adaha caalamiga ah inay sii xoojiyaan taakulada bini'aadantinimo oo ay u fidinayaan dadka ka barakacay Laasacaanood, taasi oo ay sheegtay in xukuumadda ay diyaar u tahay inay fududayso wixii gargaar ah ee dadkaasi la gaarsiinayo. Waxaa kale oo ay intaasi ku dareen in muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo nabadda si mar kale dib loogu soo celiyo xasiloonida magaalada Laasacaanood. Golaha wasiirada ayaa baaq u diray hay-adaha samafalka, waxaana ay ka dalbadeen in gargaar deg dega ay gaarsiiyaan qoysaska ka barakacay Laasacaanood. Dagaalka u dhexeeyo ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ayaana qaatay muddo bil ah, iyadoo oo dad badan ay ku waxyeeloobeen dagaalka ka dhacay magaalada Laasacaanood, halka kumanaan kun oo qofna ay ku barakaceen dagaaladaasi. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa jawaab deg dega ka bixisay eedaynta maamulka Somaliland ay u soo jeedisay. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaana si kulul ugu jawaabtay eedayntaasi maamulka Somaliland uga timid, taasi oo ahayd in ciidamo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida ay qayb ka yihiin dagaalka ka soconayo xarunta gobolka Sool ee Laasacaanood. Dagaalkaasi oo u dhexeeyo ciidamada maamulka Muuse Biixi iyo ciidanka deegaanka ee SSC Khaatumo. War-saxaafadeedkani ka soo baxay madaxtooyada Jigjiga ayaa lagu sheegay inay cambaaraynayaan eedeymaha aan sal iyo raad toona lahayn ee uu u jeediyey maamulka Somaliland dowlad deegaanka. Waxa ay xustay in ciidamadeeda ay qayb ka ahayn dagaalka Laasacaanood, uuna warka Somaliland yahay mid mas-uuliyad darro ah. Qoraalka ka soo baxay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ayaa waxa uu ku yidhi: waxaanu u sheegaynaa xukuumadda Somaliland.
Inaysan jirin cid ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo qayb ka ah colaadda Laasacaanood, waxaana cambaaraynaynaa eedeymaha mas-uuliyad darrada ah ee dhankooda ka yimid. Madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa yidhi: inkastoo xukuumadda dowlad deegaanka ay dadaal dheer iyo dulqaad badan ka muujisay inay ka jawaabin eedeymo iyo dacwooyin badan oo si isdaba joog ah uga soo yeerayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland lana xidhiirto isla arrintan dagaalka Laasacaanood, waxaa muuqataa in maamulka Somaliland nafis siyaasadeed uu ka raadinayo inuu farta ku fiiqo cadow aan jirin si uu u maareeyo su'aalaha kaga imanayo gudaha iyo dibidda ee la xidhiiro xaaladda ka allowsan gobolka Sool. Madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa sheegay inuu mar kale ugu baaqayo maamulka Somaliland inay ka waantoobaan hadallada iyo ficiladooda kala fogeyn karaa shacabka walaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa Somaliland. Somaliland ayaa dhowr jeer ku eedeysay maamulka Puntland, dowlad deegaanka Soomaalida, dowladda federaalka iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay qayb ka yihiin dagaalada Laasacaanood, walow dhammaan eedeymahaasi ay beeniyeen dhinacyada ay ku eedeeyeen. Dhanka kale, faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaraxani oo ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Qaraxan ayaa jugtiisa laga maqlay xaafadaha ka tirsan magaalada Muqdisho. Wararka ayaana sheegayaa in qaraxan uu ahaa mid lagu xiray gaari nooca raaxada oo isla durbaba halkaasi ku qarxay. Gaariga qarxay ayaa la sheegay inaysan jirin cid saarnayd, waxaana ka maqnaa darawalkii gaarigaasi oo goob baakin ahaan uga tegey, balse uu qarxay intii uu ka maqnaa. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii darayaa in qaraxan uu sababay dhaawaca haweenay maraysay waddada, taasi oo la socotay bajaaj, sida ay ku warrameen goobjoogayaasha. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale goobtaasi gaaray, kuwaasi oo sameeyey baaritaano kooban, balse ma jirto cid loo soo qabtay qaraxaasi. Xaaladda ayaa degan, waxaana si caadiya kusoo laabtay dhaqdhaqaaqyada dadka iyo gaadiidka waddada uu qaraxaasi ka dhacay oo sidoo kale ah goob lagu ganacsado. Weerarka qaraxa ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darrada ee ka dhacayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, walow howlgallo ay halkaasi ka sameeyaan ciidamada Muqdisho, walow howlgallo ay sameeyaan ciidamada ammaanka, howlgalladaasi oo nabadgelyada lagu xaqiijinayo. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa culays xoogan soo saartay magaalada Muqdisho kadib markii ay jab xoogan kala kulantay dagaalada cuslaa ee ka dhacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.